Somaliland. Arrimaha la xidhiidha kiisaska carruurta aan qaangaadhin ee gala xabsiyada ayaa ah kuwo in badan soo noqnoqday. Sannadkii tegay ee 2021-ka, xabsiyada magaalooyinka Somaliland waxaa galay carruur tiradoodu ay gaadhayso 391, sida ay diiwaan gelisay xarunta difaacidda sharci ee carruurta ee loo soo gaabiyo CLDC. Waxaana jira dhibaatooyin xadhiggu uu horseeday carruurtaasi.
Tirada aanu caawinay muddadaas sanadka ee xaruntani ay jirtay runtii waxa weeye 391 caruur ah ayaanu u fidinay adeega sharci. Kiisaskaanu runtii dee diiwaan gelinay waxaa ka mid ah caruuro runtii dee waalidkood moodayeen inay ka tahriibeen oo ay waddanka ka maqan yihiin, laakiin ku jira xabsiyada Somaliland ku jiray ayaa runtii ka mid ah kiisaskaanu diiwaan gelinay, oo waalidkii markii loo sheegay lagu yidhi inankaaga xabsibu ku jiraa, runtii ay surprise ku noqotay, u qaadan waayeen. Qaarkood baa waxaa dhacaysa runtii oonu dee waxyaabahan practically usoo taabanaynu la aragnay waxaa ka mid ah in carruurta qaarkood ay garan waayaan aabbayaashood iyo waalidkood ay garan waayaan, oy ka sasaanba markii aan la soo daayey ay ooyaanba. Runtii mararka qaarkood waxaa dhacaysa in carruurtii iskuulkii ay ku noqon lahaayeen, waxbarashadooda halkii kasii bilaaban lahaayeen, runtii inay kala garan waayaan oo ay runtii ardaydiina ay ku qoslaan ama ay idhaahdaan waa kan tuuggii lasoo baxay. Waxyaabo badan oo xaggii bulshada kaga imanaysa awgeed inuu ardaygii drop out noqdo, noloshii uu ka dhaco, halkaa uu ka sii wado dee wixii lagu sheegay lagu eedeeyey marka horeba inuu kasii dhaca mooyaane in runtii uu xadhigaasi wax u taro oo marka uu soo baxo uu ardaygii ninkii oo toosan soo baxo marnaba lagama yaabo.
Xabsiyada ayaa saameyno taban ku yeeshay carruurta aan qaangaadhka ahayn ee galay xabsiyada magaalooyinka Somaliland, waxaana ay dhaxal siiyeen mahadhooyin dhibaatooyin ku noqday noloshooda. Axmed ma aha magaciisa saxda ah, waxa uu ka mid yahay carruurta gashay xabsiyada Somaliland, waxaana uu ka warramayaa raadka xabsigu uu kaga tegay maskaxdiisa.
Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii igu soo gaadhay saldhigga inay ardaydii aan isku college ahayn inay dhaafaan oo ay dembigii aan galay sidaa darteed ay ii dhaafaan, galaaskii ka hooseeyey aan ay iguna takooraan. Dhibaatooyinka kale iga soo gaadhay waxaa ka mid ah inay xaafadihii jaarka ayaa ay dhahanaya waa hebel, waa sidan, waa dee sidii iskuulka oo kale iga soo martay. Labadaas siyaabood waxa ku yeesheen nolosheeday saameyn ku yeesheen.
Si looga baaqsado dhammaan xaaladahaasi, xalka ayaa ah in la sameeyo goobo lagu dhaqan celiyo carruurta lagu soo oogo dembiyada, maadaama oo Somaliland aanay lahayn goobahaasi. Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.